Guddiga la dagaalanka musuq maasuqa iyo maamul wanaagga ayaa maanta waxa ay kulan tababara u qabteen dhammaan iskuduwayaasha kala duwan ee wasaaradaha gobolka Awdal. Munaasabadani ayaa ugu horeyn waxaa furay gudoomiyaha gobolka Awdal, Cabdow Axmed Aayar, oo ku dheeraaday muhiimadda uu leeyahay kulankani, waxaana uu mahadceliyey guddiga maamul wanaagga iyo musuq maasuqa. Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay xogayaha dowladda hoose, Maxamed Cabdi Xaashi Xamari, oo isna hadal dheer oo mahadnaq u badan halkaasi ka soo jeediyey, waxaana uu xusay in marka la siiyo wacyigelintani la isdabagalo.
Waa fursad wanaagsan ayaanu maanta helay oo ah in laynoo soo jeediyo ama layna baro habka maamul wanaagga iyo sidii aynu bulshadeenna uga cidhib tiri lahayn musuqa iyo leexleex. Waxaan dareemayaa wasaarado badan ayaan lahayn meelo ay kuba shaqeeyaan, haddii xafiisyo ay kuba shaqeeyaan, hadday leeyihiinna xafiisyada ay ku shaqaynayaan ah meelo aan laba imanba karayn runtii. Kuwa sidaasa waan jeclahay inay cabashadoodu badato, in wasaaradahooda loo gudbiyo, in wasiiradu mas-uul bay ka yihiin in ay adeega dhabta ah ee bulshadu u baahan tahay wasaaraddu aanay noqon mid ku eg magaalo madaxda oo qura, in maamul daadejintii loo baahnaa ay gobollada soo wada gaaraan, oo weliba gobolkan oo aan gobollada ugu dhow ka mid ah magaalo madaxda.
Hay-addan loo asaasay la dagaalanka musuqa iyo toosinta maamulka oo runtii maaragta qaranka ugu fadhida muhiimad weyn oo yani meel halbowlaha ugu fadhida, waayo haddaanan maamul wanaagsan la helin, haddaan musuqa la joojinin, dee qarankani himiladuu lahaa iyo tigsigiisi ma gaarayo. Marka iyaguna waxaan ku bogaadinayaa sida wanaagsan ay mas-uuliyaddoodii uga soo baxeen. Kolley waa bilow. Marka labaad waxaan u malaynayaa dee inay dabagur noogu iman doonaan wasaaradaheennaba.
Waxaa ugu dambeyntii hadalka soo xidhay gudoomiye ku-xigeenka guddiga maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Tababar yar oo maanta ah oo ujeeddadiisu ay tahay in aanu idinka warramo maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa.
Waxa ay munaasabadani ku soo bandhigeen fiideo duuban oo ah riwaayado lagu matalaya musuq maasuqa iyo dhibaatada uu leeyahay. Waa Axmed Faarax Barakaale, Royal TV, Borama.